Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruryo suuban daawadayaal, meel walbo joogteen iyo si walbood inoola socotaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo tillaabooyin waaweyn oo hore u qaaday hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa golihii wasaarada ee dhowaan uu soo magacaabay ku guuleystay in loo dhaariyo xilkooda, una jeediyey khudbo muhiima, taasoo guud ahaan uu ku muujinayay dareenkiisa dhabta ah iyo siduu ugu faraxsan yahay howlaha u qabsoomay maamulkiisa. Kulamo kala duwan oo ka qabsoomay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasoo guud ahaantood looga hadlayay sare u qaadidda amniga, ilaalinta midnimada Koonfur Galbeed, soo gabangabeynta khilaafyada ka dhashay magacaabista golaha wasaarada iyo sidoo kale isbeddelka siyaasadeed ee deegaankaasi ka dhacay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si xooga awood leh uga saartay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gudaha magaalada Baydhabo, taasina aakhirkii laga dhexlay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan xisbul xaakimkeeda JSP, oo la wareego xilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba odayaasha dhaqanka iyo saraakiil oo la kulmay Sheekh Aadan Madoobe muxuu kala kulmay? Raje inteeleg ayaa laga qabaa in guud ahaan lasoo gabangabeeyo khilaafyada? Raje inteeleg ayaa laga qabaa in laga wada shaqeeyo midnimada Koonfur Galbeed? Ma muuqataa hadda dadaalo xoogan oo Sheekh Aadan uu ku doonayo xoojinta midnimada iyo wadajirka? Xagee buu ku sugan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Xaaladda weerarada ah ee lagu soo qaada magaalada Baydhabo saameyn intee leeg ayay ku yeelatay? Miyay jirtaa burbur hantiyadeed oo ka dhashay weerarada? Maxay dhan tahay dhimashada iyo dhaawaca had iyo jeerale ka dhalata dhibaatooyinka noocaana ee soo gaara magaalada Baydhabo? Suurtagal ma tahay in xaaladda Baydhabo ay weji kala yeelato oo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee weerarka kusoo qaadaya iyo askartay hogaaminayaan ay gartaan danaha Koonfur Galbeed? Suurtagalse ma tahay hogaanka hadda joogahay inuu fahmo halka xalka uu jiro oo guud ahaan la helo in banaanka laga soo xareeyo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidan iyo askarta weerarada sameyneysa, ayna soo baxdo midnimo guud ee reer Koonfur Galbeed? Su-aasha taagan waxay tahay, yaa laga sugayaa inay ka shaqeeyaan midnimada Koonfur Galbeed? Sidaa lagu heli karaa? Yayse taa arrintaas inay u hurto siyaasadeeda iyo kursigeeda xataa haddii ay noqoto, iyo guud ahaanba xaalu helidda xaaladda cakiran ee deegaanadaasi Koonfur Galbeed? Aragtidaada kasoo dhiibo, leeg iyo sheerna sii daawade. Waa hagaagay, aynu gudagalno warbixinteena. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku guuleystay inuu meel mariyo go-aankiisii ahaa magacaabista golaha wasaarada iyo loo dhaariyo xilkii looga baahnaa inay u qabtaan bulshaweynta reer Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa u hambaliyeeyey xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee xilka maanta loo dhaariyey, waxaana uu ku booriyey inay wadaan mudnaan xooganna ay siiyaan dardargelinta adeegyada bulshada, adkeynta midnimada, horumarinta dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadalkaas uu jeediyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa u muuqda mid uu guud ahaanba ku doonayo sidii sare loogu qaadi lahay howlaha horyaala dowladiisa Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay dhalinyarada aqoonyaanka ee ku badan golaha wasaarada inuu ka filayo inay la yimaadaan dadaalkooda, ayna ku biiriyaan khibradooda, ayna ku kororto xawladaha kala duwan ee dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo nabadgelyada guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey hogaanka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku ammaanay inay kala shaqeeyeen maamulkiisa in guulo waaweyn oo Koonfur Galbeed ay ku tallaabsatay lagala shaqeeyo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa jahada kale wuxuu kulan la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha amniga, gaar ahaan wasiirka amniga iyo saraakiishiisa, wuxuuna guud ahaantood kala hadlay in amniga la xaqiijiyay magaalada Baydhabo, in laga hortago halis kasta oo ay suurtagal tahay inay ka dhici karta deegaanada kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in laga gaashaanto inay mar kale dhacdo in magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed gudahooda lagu dagaalamo. Si kale ayuu ula hadlay qaar ka mid ah saraakiisha oo si dhab ayuu ugu sheegay in loo baahan yahay tallaabo kasta oo Baydhabo amnigeeda ku saabsan in si wada jira loogala shaqeeyo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ayagu magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran u jooga sidai u garab siin lahaayeen maamulka curdunka ee Koonfur Galbeed ee dhowaan loo doortay hogaamiyaha sare ee ahaa jira guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dad siyaasiyiin ah oo indheergarada oo ka qayb galay xafladda dhaarinta ayaa guul weyn ku tilmaamay in tilaabo hore loo qaado taasi ay noqoto. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda inuu galo safar dibadda. Wuxuu safarkiisa dibadda inta uusan aadin oo uu soo mari doonaa magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi kulan kula qaadan doonaa hogaanka sare ee dalka, maadaama diyaaradaha guud ahaan dunida u dhoofa ama banaanka dalka aadaba ay ka baxayaan Muqdisho. Wuxuu maalmo joogi doonaa magaalada Muqdisho. Waxay ka wada hadli doonaan isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta halkan ku suganba sidii loo adkey lahay loona taageeri lahay, horena tilaabo loogu qaadi lahay guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhowaan wadahadal ay yeesheen hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay isla garteen inay muhiim tahay in awoodooda intay rabtaha la ekaatee la saaro sidii loo heli lahay Koonfur Galbeedmada bulsho meel u wada jeeda iyo sidoo kale xaalad amni oo aada u sareysa, loona baahan yahay inay noqoto deegaanka Koonfur Galbeed mid guud ahaanba dadka ku nool ay si nabada ay ku naaloodaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa safarkiisa magaalada Muqdisho kadib kulamada uu la yeelanayo hogaanka dalka oo halkan kala soco doontiin wax walba oo kasoo baxa ayaa wuxuu aadi doonaa dalka Turkiga. Haddaba dalka Turkiga ayaa la xaqiijiyey inuu laba arrin u aadayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Midda koowaad ayaa waxay tahay inuu marka hore hubinayo xaaladiisa caafimaad oo halkaas hubin u tegayo, uuna doonayo inuu caafimaadkiisa ogaado oo uu baaritaan isku sameeyo. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey khilaaf iyo sidoo kale buuqaad u fara badan oo ka jira magaalada Baydhabo guud ahaanba uu saameyn weyn ku yeeshay, taasina ay ku qasabtay aakhirkiisa inuu garto inay muhiim tahay inuu aado dhakhtarkiisa uuna soo hubiyo caafimaadkiisa si guud ahaan ay xaaladiisu u noqoto mid caadi ah, maadaama hadda uu ku guuleystay inuu soo dhiso golaha wasiirada lana dhaariyey, wasiir kastana looga fadhiyo inuu xilkiisa guto uuna ka shaqeeyo horu socodka shaqada laga doonayo. Qodobka labaad ee u tagaya dalka Turkiga ayaa la sheegay inay suurtagal tahay inay halkaasi ku kulmaan qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo la sheegay in dalka Turkigu uu muddooyinka ugu dambeyba ku bixinayay dadaallo aada u xoogan. Inkastoo la filayay inuu dadka halkaas uu kula kulmayo uu noqon doono Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddana hadda waxaa muuqanaysa Cabdicasiis in arrintaas Imaaraadka oo aan marnaba doonayn xal u helidda xaaladda dalka iyo dalalka dariska aada ugu dhow Soomaaliya ayaa waxa ay muujinaysaa in xilliga kan laga shaqeynayo sii kala fogeynta iyo inay noqdaan arrinta Koonfur Galbeed mid aan weli dhammaadkeeda aan la gaarin, bilowgeedana uu ka bilowda colaadii iyo kala tagii ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo. Bal aan isla daawano khudbada oo u jeediyey golaha wasiirada markii la dhaariyey uuna kula hadlay, taasi oo uu sheegay inay muhiim tahay in xoogga la saaro midnimada, wadajirka, horusocodka, kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale in la helo kobcin maan oo loo sameynayo dadka reer Koonfur Galbeed. Aan isla daawano hadalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, daawadayaal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah,
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u guto
igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah.
Muddada gaaban oo nin diyaar garoobin aan kama hadnage. Saasoo kale ma mahadnagay shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay marka hore kow codsho hana siiyey, hana deersiiyey ini un doorasho qof codka guulaysano. Marlamaad xildhibaanada sharafta leh oo haddan maaragtay kow doorashadii madaxweynaha laha ku bilaabo bas hogaamiyaha ilaa maanta maaragtay haddana soo saaray si gaar ah xildhibaanada haddan codsho ha siiyey marlamaad dadweynihii ka sokow geekana aragtay si sharafla kalsoonidii ninka aamini inuuna umata shaqayn wasiiradii laha magacaabo. Mudanayaasha sharafta leh oo maanta la dhaariyey waliba maaragtay san xasuusiyey ballanqaadka aan inta ka akriyaay iyo waxyaalaha aan lahay taasa gobodaan aan lahay dadkan magaashoo ka ballanqaado haysamo.
Oo dadka lagu fadaw wasaarad kasta waajibaad gaar ee dastuuriya waled, waajibaadkaas inay gudubto wasaaraddaas la faday. Wasaaraddaas walkan xisaabtama xilkaas. Kow, xafiiska madaxweynaha, aragtay, madaxweynaha geek mase hogaamiyaha Koonfur Galbeed aan kala xisaabtamay, xisaabtan kuwiin baarlamaanka kala xisaabtamay, shacabka Soomaaliyeed kala xisaabtamay. Walaalayaal, waliba siin ku codsaday ballanqaadkaana shacabka hortiis ka ballan qaaday, guddoonka iyo golaha wakiilada horti aanan ka ballan qaaday, ummadda Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ay dhegeysadayaan, wali faday saxgardhaangan gudutan dowladdan hata la dhisi. Waliba fadaane waajibaadkii aan sheegay sidan tira badan ayaana hor yaalo oo dib heshiisida kow ku ad xilka markii aragtay dadliin doorada mase dadliin magacaw eedaa linka faraxe. Xilka markan lam wal hadala kula kulme sharaf hore ini ku siyaasad adduunya aakhire eh inaad ka karaan beelo kan ante ninku koy la ka ero la kiinaca mustaqbalka ka halaab adduunya aakhire lamadaas baa la kula kulme. Hani ka fasaad Ilaahay minay weel xilka lenin dooradii hani sharaf adduunya aakhire ha koohi shacab soo daacadnimankeedeegi Ilaahay minay weel. Mas-uuliyiinta shareecada islaamka may baqabe qofka marka mas-uul nagada in la liin do-ay waa la liin nasteexay oo maaragtay madwal ku qaldanyiin talada toosan la sii, waana liinka do-ay in Ilaahay fududahay. Taasaan aragtay islaamka qaba ini laisku barabuqamoona sharciga ma ogol oo wal isan hayna beenga laku abuuran walka dambaawe ini liin do-ayan wal qaba isiina may laku faday qofka daacadnimo, cadaaladda iyo arrimo un hati higsado hayno shacabka un baahanyi cadaaladda iyo sheenas marun sheeganen kulisho may sheenay cadaalad. Cadaaladda lama nooc waay. To garsoorka waay, garsoorka dhisada doona insha Allahu. Gudoomiyaha sharaf badan niin rooga waana niili dadaalina garab sugnay ilaa la bilaabay dowlad dhiska, laakiin adeeg guddigii kale, yani garsooryaashii heer degmo, heer gobol, rafacaankii kulli maaragtay noo shaqabiyin argo haayeen. Cadaaladda lama nooc amba sida nooc baa laka tilmaami karo. Tomay baa garsoorka, yacni lankii dembi gala, isdigaal, walxalaay, walxada, taas may baa garsoorka caadiga wale. Cadaalad kale liin baahanyi may baa cadaalad maamul iyo cadaalad siyaasadeed, taasna oo hay-adda fulinta weliba sagaara liin kugu baahanyi inaynu suubinaan cadaalad maamuleed iyo cadaalad siyaasadeed. Hadda tii siyaasadda meel fayle sheegnay, alxamdulilah, reer Koonfur Galbeed wal dadka dhan hilmana dhiiba lahayne, yacni kumuuqdan geeka xukuumadda la hadhasi. Marka maylin ku faday cadaalad maamuleed in gudubna wal shacabka dad mal wada deegaw, laakiin wal shacabka dareemayaan lahaanshita haddaa intaana ka sheegay ini yani maamulka iyo dowladda meelo ku jirta shacabka Koonfur Galbeed arran isla leeyin an dhaxaytiniyayn dareemayaan an hayna koox gaar ah ka danaysadaan inay nagan taasana nin ku baahanyi. Marka warkama ka dheeradaw, gudoomiye guddoonka guud ahaan iyo xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta dhammaantiyo, marti sharafka niil roogta oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku horreeyo, gudoomiyaha maxkamadda sare, dhammaantiin siin mahadnage. Sida haddaa aan ballan qaaday wali ka dadaala doonna Ilaahay idin shay ini shacabka dhibaatada teegan oo dhana amni darrada ka jarta, cabasho badan jarta, yani nabadgelyo huma jarta, yacni jidid xirnaan jirta, walaas kula shay waliba ka dadaala doonna ini caqabadahaas shacabka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed gaar ahaan hala dooraday oo shan ini unan idin xarbana sali daacadnimo ah Ilaahay darsi anin ka shaqayn. Taas aragtay aan ka dadaala doona Ilaahay idin shay. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Waliba waaha ogna markii la dhaariyay baa la bilaabo doone ini maaragtay yani dowladdii horaan hanjarti lanki hanagaday wasaaradiis hakanagadi dadka kale xilasho la wareegaan ya bilaabo doona muddo dhow eh. Runtii ang mahadnagaana dadkii horey hashagay meelin hata sharaftile una fadhiina.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey aad kala socoteen Socdaal Somali Media. Intaan mar kale kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan aragtidiin kasoo dhiibta su-aalaha kala duwan aanu ku weydiinay warbixinteenna. Waad mahadsantihiin daawadayaal, la socodkeenna iyo la jirkeenuna waa inoo muhiim.